Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa channelka Hubaal News. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah dood dheer kadib baarlamanka oo ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022-ka, Cabdiweli Gaas oo shaaciyay arrin ay tahay inay sameeyaan Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamsa, iyo qaybta dambe warkan oo aad ku daawan doontaan maxaa ka jira in 50 milyan loo haysto askarta ku maqan dalka Eritrea. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka channelka Hubaal News. Fadlan daawada, hadda nagu cusubtaa nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahina channelkan. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, laagtiinana waa inoo muhiima. Haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ay yeesheen ayaa ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka. Xildhibaanada ayaa waxa ay saddexdii maalmood lasoo dhaafay dood adag ka yeesheen arrimaha la xiriira miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka, taas oo ay maanta ugu codeeyeen 204 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana maalmihii lasoo dhaafay hortegay kalfadhiyada wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka oo ay su-aalo adag ku weydiiyeen. Wasiir Beele ayaa wajahay su-aalo adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka, kuwaas oo labadii maalmood lasoo dhaafay uga imaanayay xubno kamid ah labada aqal ee baarlamaanka. Arrinta ugu weyn ee lagu haystay wasiirka waa xisaab xir la-aanta jirtay tan iyo sanadkii 2018-kii, iyo in uu wasiirku uu kala cadeyn layahay in deeqaha uu caalamku siiyo Soomaaliya ee deen yihiin iyo in kale. Miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka ayaa gaaraysa adduun lacageed oo dhan 918.7 milyan oo dollar. Si kastaba, ugu dambeyn xildhibaanada ayaa maanta doodoodii soo gabagabeeyeen, islamarkaasna meel mariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadkan oo ku xiran mushaarsiinta askarta iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, Cabdiweli Gaas waxa uu shaaciyay arrin ay tahay inay sameeyaan Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marna soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib isbedelkii dhacay 15-kii bishii hore ee May ee sanadkan 2022-ka. Gaas oo u waramay BBC da ayaa marka hore shaaca ka qaaday in adduunka ay wax caadiya ka tahay in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare u xusho qof ka tirsan xisbigiisa, wuxuuna tilmaamay inay arrin wanaagsan tahay maadaama madaxweyne Xasan uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo qeyb ka ah xisbiga UPD, kaas oo la siiyey kalsoonida. Laba qof oo isku xisbi ka yimid in ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku noqdaan waa wax caadi ah oo adduunka ka jira, waana wax wanaagsan, ayuu yiri Cabdiweli Gaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaana sidoo kale xusay in keliya looga baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay shaqeeyaan una adeegaan dalka iyo dadka. Aniga intaa keliya naguma filna, waxaa la rabaa isku xisbi ha noqdaane, saaxiib ha ahaadaan, laakiin inay haddana shaqo la qabto ayaa muhiima, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Horey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga hadlay arrintan, gaar ahaan sida loo maareyn doono haddii ay iskhilaafaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaana qiray inay iskhilaafi karaan isaga iyo madaxweynaha, balse kalsooni badan uu ku qabo in khilaafkaasi uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga hallaabaan. Waa siduu hadalkuu dhige. Bini aadam ayaan ahnay, waan iskhilaafi karnaa, laakiin waxaan rajeynaynaa in meel xun aysan gaarin oo aysan caqabad ku noqon dowladnimada Soomaaliya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse oo arrinkaas marka hadlayay. Soomaaliya ayaa haatan waxaa u curtay isbedel cusub kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladda cusub laga dhoorayaa sida ay u wajahdo xaaladaha taagan kadib marka la dhammaystiro xukuumadda cusub. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa ka jira in 50 milyan loo haysto askarta ku maqan Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo la hadlaya telefishinka Somali Cable ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen marti kala duwan oo lagu casuumay barnaamijkaas oo ahaa mid falanqeyna. Cabdikariin Cali ayaa wax laga weydiiyey dhalinyarada ku maqan Eritrea oo ay ka taagan tahay dood culus, maadaama ay soo baxeen warar sheegayeen loo haysto in 50 milyan ay ugu xayiran yihiin dalkaas. Afhayeenka oo ka jawaabaya arrimahaasi ayaa beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay wararkaasi inay yihiin kuwa been abuur ah oo laga leeyahay dana siyaasadeed. Soomaaliya.
Uganda ciidan ayaa loogu tababaray, oo Masar waa loogu tababaray, oo Suudaan waa loogu tababaray, Turkiga loogu tababaray, xitaa Yurub saraakiil qaara oo loo qaaday way jiraan, Ameerika loo qaaday. Welina miyaad aragteen askari Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag ayaa loo haystaa, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada qaranka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waa wax iska huhaa, waana hadal kuturakuteen ah oo wax macno lehna ma ahan, ayuu yiri. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in dhalinyaradaasi oo gaaraysa 5000 oo askari dhowaan lagu soo celin doono dalka, isla markaasna ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Askartaasi waa ciidan Soomaaliyeed, way imaanayaan. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto, waxaana rajeynaynaa inay ka qayb noqdaan xoreynta dalka, ayuu yiri. Hadalkan ayaana kusoo aadaya kadib maalmo markii Muqdisho ay iskugu soo bax ku qabteen waalidiinta dhalay wiilasha loo qaada dalka Eritrea, kuwaas oo madaxweynaha cusub ka dalbadeen inuu ku caawiyo sidii ay u heli lahaayeen ilmahooda oo ka maqan dhowr sano. Guud ahaana daawadayaal, naga intaa warki oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddaa nagu cusubtaa nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada helaa wararkaana ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.